Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sida la wada ogyahay, saxaabada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam badankooda waxa ay ka soo jeedeen qabaa'iladii Carbeed. Hase ahaatee, waxaa jiray saxaabo asalkoodu ahaa Afrikaan, Farisiyiin, Yurubiyiin, Qibdiyiin iyo Kurdiyiinba. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadanayaa saxaabadii Afrikaanka ahaa ama diirkooda sare madoobaa. Saxaabiga koowaad waa Bilaal binu Rawaaxa radiallahu canhu. Saxaabiga labaad waa Mihaajac mawlihii Cumar binulkhadaab radiallahu canhu. Saxaabiga saddexaad waa Miqdaad binul Aswad radiallahu canhu. Saxaabiga afaraad Rabaax mawlihii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Saxaabiga shanaad Julaybiib radiallahu canhu. Saxaabiyadda lixaad Ummu Ayman Barakah Alxabashiya. Saxaabigii toddobaad waa Waxshi radiallahu canhu. Saxaabigii sideedaad Caamir binu Fahiira radiallahu canhu. Saxaabiyadda sagaalaad Ummu Sufar radiallahu canhu. Saxaabiyadda tobanaad Ummu Mixjaan radiallahu canha. Iyo saxaabiyadda 11aad oo ah Waliida radiallahu canha. Saxaabigii ugu horreeyey ee ahaa Bilaal binu Rawaaxa radiallahu canhu wuxuu ahaa saxaabi goor hore islaamay oo dhib badan kala kulmay gaaladii reer Qureysheed, gaar ahaan Umaya ibnu Khalaf oo uu oddoon u ahaan jiray. Kadibna waxaa iibsaday Abuubakar radiallahu canhu oo Ilaahay dartii u xoreeyey. Bilaal wuxuu ahaa nin madow oo asalkiisu yahay Afrikaan, waana mid ka mid ah saxaabada jannada loogu bishaareeyey. Saxaabiga kale ee lagu magacaabo Mihaajac mawlihii Cumar binulkhadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa nin madow oo mowlo u ahaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Mowluhu waa qof addoon ahaan jiray oo la xoreeyey. Waxaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam laga soo wariyey, sida ku qoran masdarka Xaakim, inuu yidhi: saddex ayaa ugu khayr badan dadka madow, waa Luqmaankii xikmadda badnaa, Bilaal iyo Mihjac mowlihii Rasuulka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in saxaabigan uu ahaa mowlihii Cumar binulkhadaab, kaasoo ku shahiiday dagaalkii Badar. Culimmadu waxay isku khilaafeen in ay jireen laba Mihjac iyo in uu hal nin un ahaa. Saxaabiga xiga waa Miqdaad binu Aswad radiallahu canhu. Saxaabigan waa ninka keliya ee fuushanaa faraska maalintii Badar, waana mid ka mid ah saxaabadii ugu soo hor islaamay. Waxaa Imaamu Dahabi ku sheegay kitaabkiisa Siyarul Aclaam in Miqdaad ahaan jiray addoon madow. Saxaabiga xiga waa Rabaax mawlihii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Rabaax oo ahaa ninkii ilaalin jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, sida ku soo aroortay kutubka saxiixa, wuxuu ahaa nin madow oo Afrikaan ah. Saxaabiga kale ee ah Julaybiib radiallahu canhu wuxuu ahaan jiray nin madow oo faqiir ah. Isagoo dhowaan aroosay ayuu ka qayb galay dagaal, wuxuuna dilay 7 ka mid ah gaaladii, isagiina way dileen. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Julaybiib anigu iga ahaaday, aniguna isaga ayaan ka ahaaday. Saxaabiyadda xigta waa Ummu Ayman Baraka Alxabashiya radiallahu canha. Ummu Ayman waa gabadhii Nebiga sallallahu calayhi wasalam soo korisay, waxayna ahayd gabar ka soo jeeda dhulka Xabashida. Waxaa guursaday saxaabigii Sayid binu Xaarisa, waxayna u dhashay Usaama binu Sayid oo isaguna ahaa nin madow. Saxaabiga xiga wuxuu ahaa Waxshi radiallahu canhu.
Waxshi wuxuu ahaa ninkii dilay Xamsa binu Cabdilmudalib oo ahaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam adeerkii iyo gaalkii la oran jiray Musaylamatul Kadaab. Wuxuu ahaan jiray addoon uu leeyahay Jubayr binu Mudcim, kaasoo u ballan qaaday in uu xoreyn doono haddii uu dilo Xamsa binu Cabdilmudalib. Saxaabiga xiga waa Caamir binu Fahiira radiallahu canhu. Waa mawlihii Abuubakar, isagaana xoreeyey, wuxuuna ka qayb qaatay hijradii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, isagoo tirtiri jiray raadkii Cabdulaahi binu Abibakar oo warka ka soo qaadi jiray reer Maka oo goor habeennimo ah u warami jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo aabihii markii ay ku jireen godka. Allaha ka raali noqdee, Caamir wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar iyo Uxud, wuxuuna ku shahiiday shirqoolkii lagu laayay 40kii saxaabi ee Bi'ru Macuuna. Saxaabiyadda xigta waa Ummu Sufar radiallahu canha. Waa gabar saxaabiyad ah oo ka soo jeeda qaaradda Afrika, waxayna u timid Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayadoo ka cabanaysa cudurka suuxidda. Waxay Rasuulka ka codsatay in uu u duceeyo oo Ilaahay ka dulqaado cudurkaas, kaasoo sababi jiray in ay cooradeeda ka shifmato. Kadibna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu kala dooransiiyey in ay ku samirto oy jannada gasho iyo in uu u duceeyo oo cudurka Ilaahay ka dulqaado. Waxay dooratay jannada, balse waxay ka codsatay in cawradeeda Ilaahay u asturo, Nebiguna waa u duceeyey. Saxaabiyadda xigta waa Ummu Mixjaan radiallahu canha. Waa haweeneydii madoobeed ee nadiifin jirtay masaajidka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markii ay dhimatay goor habeena oo saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay aaseen, ayuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ogaaday dhimashadeeda, kadibna xabaasheedii ayuu ku tukaday. Saxaabiyadda xigta waa Waliida radiallahu canha. Waa gabar madoobeed oo Caaisha radiallahu canha la joogi jirtay, taasoo ka sheekeyn jirtay maalin mucjiso ah oo Ilaahay ka soo badbaadiyey qoom gaaleed. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen casharkeennii maanta, kaasoo ku saabsanaa saxaabadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam kuwii ka soo jeeday qaaradda Afrika. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, fadlan ha ka iloobin in aad like saarto una share garaysa asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro oo gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.